Hooyey caawi, hooyey caawi, islaan dhahaysa oo maskiina maarta Xamar joogta, block buu saaray. Aniga ii keena. 55 jeer baa maamadaas aniga caawiye, aniga ii keena. Kadaa dadka masaakiinta block-ga kuwin jabray. Markuu xagga Muxsin kaa soo ceydhiyey en xagga aniga kaa soo ceydhiyey, inaad Daahir Calasow iska dhiibaysid, aniguba waan ogaa, aniguba waan ogaa. Candhaweyne, cantatabka, ceesaanta oo xabaashiisu khaniis uu qodi doono. Daahir Calasow markuu dhinto, xabaashiisa waxaa qodi doona salalaaga caashaqa, blue make up, maleeley iyo wax lamida. Xabaasha Daahir Calasow waxaan khaniis ahayn oo ka qayb gelaya ma laha. Janaa'isadiisa khaniis baa ku tukanaya, salalaagaa dadka tujinaya, naabarwaaqo inkaar baa nagu dhacday baa tujinaya. Waa ninka dadka dhaca, ummadda laaya, sadaqada dhaca, ummadda waxooda cuna. Candhaweyne, cantatabka, ceesaanta, inuu foosto soo riixo oo nin iyo naag kala furo mooyeene wax daawanaya ma laha. Talent ma laha. Ilka $100 uu Turki ka soo gashaday, ilka $100 oo very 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 cheap ah oo raqiis ah ayuu Turki ka soo gashaday. Ilkihiisii caadiga ahaa intuu garaabo iyo wasaq iyo tubaako ku cunay buu ilka $100 rabaa dadka inuu ku caayo. Candhaweyne, ey ee dhalay baa tahay, mujrim, mujrim, mujrim dhalay baa tahay adiga. Xabaashaadana waxaa qodi doona salalaaga caashaqa, blue make up iyo maleeley baa ka dhaantayn doona. Xabaashaada maleeley baa ka dhaantayn doona safka hore. Naabarwaaqo inkaar baa nagu dhacday. Waxaad arkaysaa gabadha haysa aabbahay baa iga ballaadhiyo, wii wadageliyey. Wax aan dhaqan xumo ahayn uu ninkaa bulshada horkeena ma laha. Islaam waxaad arkaysaa dhahaysa waa lay cunay, maxaa la ii shumin waaye? Waa layga ballaadhiye, maxaa la ii dhunkan waaye aniga? Dad waalwaalan oo aad is leedahay Doctor Xabeeb buu qandaraas kaga soo qaataa baaba loo keenaaba. Dad wada waalwaalan oo waxay sheegayaan adiga la yaabaysid bas halkaa keenaa. Foosto iyo inuu qof dulmo iyo inuu qof foosto kusoo riixa maahane cid taqaana ma laha. Maalmahana wuxuu bilaabay inuu gabdhaha tartan u qabto. Haye, Samaroon baa horeeya, Samaroon baa horeeya, sagaal calaan intuu halkaa soo saarto. Markaan sadaqadii albaab kaga xidhay oon dadkii nacsiiyey, ey ee dhalay oo candho weyn oo dulli ah. Magaaladana indhashareer baad ku dhex martaa. Magaalada indhashareer, indhashareer ayaad magaalada ku dhex martaa. Saxaaf iigu sheergareeya, saxaaf iigu sheergareeya, eyga eygu dhalay ku sheergareeya. Adduunyada Ilaahay mashaashibaan maanta laga nasan laaya. Ma saambuus gaangi baa jooga laga leeyahay? Saambuus gaangi hal qori bay haystaan, xil iyo xoolo. Saambuus gaangi hal qori bay wataan. Oday Abaabow la dhahaa u haya, oday Abaabow la dhaho ayaa hal qori u haya. Shaanshi hal qori hal xabaa ku jira. Qofka shaanshiga ah marka lasoo caydhsado guriga Abaabow buu orod ku galaa. Abaabow, Abaabow, Abaabow. Qorigaas 100kii sanaba hal mar baa saliid la mariyaa. Macsaro iyo waxaa weeye xalwo iyo bajiye iyo bandhabow iyo balaayaasaa loo mariyaa. Waa qori gebigiisaba muraayado ekaaday say saliidu marinayeen. Ilaahay iimaanka rubuc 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 hooga qaadee. Gabdhaha garoobada ah ee raba inay ku nastaan Malaysiya daa, tan buuran ee baraagta ah, foostada ah ee guriga kuu joogta ka dhaansa iyada. Cadna ka dhaanso. Cadnaad qabta, cadna ma ka dharagtay? Maxaad guriga Amiire ka doonaysaa adoo guriga Amiire albaabkeeda taagan? Car saxaafo, waan ku arko, car aan ku arko. Waryaa Ilaahay yaqaana, naag la qabo unbuu u gurguuranaya maalin walba, maalin walba naag la qabo unbuu gurigeeda hor taagan yahay. Iga fur, waan ku ogahay nin kulama jooge, shaashadan kuu garaacaya. Hadhowna warqad buu wataaba, waxaa lagu leeyahay wuu jiifay. Islaantana lagu leeyahay Cadno waa naag waalanba. Cadnoy, markuu ninkaaga xaafadaha u gurguuranaya qabo. Hadhow ha difaacinoo hadhihin ninkaygu habeenkii wuu guuraa, wuu guuraa. Maxay tahay qof jiifoo guuraya? Xaggee lagu arkay oo guriga Amiire sii gelaya? Ilaahay iimaanka rubuc rubuc ha kaaga qaadee. Cesho ninkaaga. Annagaba habeenkii intaan guurro adigoon kuu soo geli karaaye. Wallaahi Amiire annaadaan kuu soo gelaya. Saxaafow, haddaad Amiire iyo aaggaa ka dhammaan weydid, cadnaan kuu dabamaraya. Wallaahi intaan cabbaysto daruur aan dhigtaan cadna u gelaya. Wallaahi waan ka ballaadhinaya. Carbal wakaase adoo meelaha taagan ku arko. Teeda kaleeta, YouTube-kan iimaankaba haba beele, haddaydan caanaba ka helaynin ma iska daysaan? Ya caanaba haddaydan ka helaynin maad YouTube-kan iskaga tagtaan? Waar YouTube-ka iskaga taga, Ilaahay iimaanka idinka qaadee. Amiira, YouTube-ka xidh.
Oo cunuga aabbihii u gee. Cunuga nin Isaaqa oo laandheeraa baa kaa dhalay. Isaaqu waa dad goba, wallaahi bilaahi tallaahi. Shalay wiilka Isaaqa waa la dulmay. Amiiraa run sheegaysa, Amiiraa run sheegaysa. Waa ka taliya Kaashay. Malaysiya waxaan dhaawacayn ma degana. Ubax soo dir, ubax soo dir. Dadkii qaraxa Soobe ku dhaawacmay oo dhan baa Malaysiya loo diray. Hal ubax soo dir, taliya awa Kaashay, taliya Kaashay, ha xishoonin, hal ubaxa soo dir. Waa ka taliya Kaashay, ii soo qabta.
Eh, Cadhaa Xuseen, maxaa soo galay?
Su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, qof walba oo dhaawaca maxaa Malaysiya loo dejiyaa? Kow horta.
Haye. Kow, su-aashaas agaaga jawaabay miya?
Haa, sababta qof kastoo cuuryaana uu Malaysiya guri ooga gatay aniga ii sheeg.
Ah, Malaysia waa wadan oo wadan muslin ah. Qof kastana uu fiisihiisa iyo imaanshihiisa uu degdeg ku heli karo, oo wadan haddana hormaray ah, oo dadka wheelchairka ku socdana aad ugu fiican, ay ku socon karaan, ay gaari ku wadan karaan, ay meesha rabaan ku tegi karaan. Laakiin wadankii waxaa og tahay in qof wheelchair ku socdo uusan ku socon karin, oo marshabiyeedyada aysan dhisnayn, uusan u dhisnayn wadanka dadka wheelchairka ku socdo, oo u dhisan yahay dadka caadiga oo socda keliya wadankeena.
Okay taliya, waxaan ku weydiinayaa, ninkan Saxaaf la dhama taqaanaa?
Saxaafaha.
Waxaa war igu soo gaadhay ninka Cadna qaba ee Saxaaf la yidhaahdo, habeenkii marka la seexdo gabdhaha garoobada ah ee la soo furay ee waxaa weeye qaxootiga ah ee meelaha degan, isagoo iska dhigayo qof jiifa habeenkii inuu u galo.
Waxaas waa dacaayad waaye. Ninkaa nin dhalinyara waaye. Nin xitaa oo xitaa dhalinyarada inta badanaa caawiyo waaye, oo yani xagga aqoonta iyo social media xitaa ka caawiyo waaye. Waxaa dacaayadaas ay ummaddan iska wadato waa Xuseenow, saaxiib nin weynaa tahay, waana kula hadli karaa. Meeshaana anaa kaaga xud ogaalsan. Waxaas waxba kama jiraan, waa dacaayad koleyba suuqa ninkaas loo geliyey. Ninkaan nin xitaa social media iyo waxaa dadkaas qabsaday iyo waxaa ka hadlana maaha waka.
Okay, waxaan arkayey Dayaxdal Nuurshe oo la caydhsanayo. Fideogaas ma AI buu ahaa? Dayaxdal Nuurshe yaa caydhsanayay? Ma qolyo shaashiy ahaayeen? Dayaxoo cararayaan arkayey. Iga dabagee.
Videogaasa kaa dabgeena, dadka wax ka duubaya aniga ahayba.
Haye.
Ah, Dayax meel oo laamiga la goynayey, laamiga ordow ku gooyey. Marka muuqaal baa la duubayey meel waxay magaalada laga ka baxsan oo buur la yidhaha Katiin Highland, oo buur dhakadeeda oo cirku iyo buurta oo is haystaanba, caadka iyo buurta is haystaaba, habeenkii waa is xiraa. Marka meesha aan u dalxiis tagnay, muuqaalaa duuduwanaynay TikTok iyo waxbaan iska duuduwanaynay, YouTube iyo waxba. Odayga marka laamigu gooy isiri, baabuurta dhinacay yaaleen buu laamigu u goynayay iyadoo muuqaal la duubay, uu orday. Marka qabow ba'anna waa dhacayay, sidaasaa waa la kala cararay marka meesha.
Okay, su-aal baa ku weydiinaya, taliye.
Aye.
Inaga daa maadaama tiri laamigu gooni. Su-aasha aan ku weydiinaya, taliya, waxay tahay, who is the goat of the city? Muqdisho goatkeeda fanka ma Ismaaciil Aarka mase waa Dayaxdal Nurshe? Waa iyo goatka magaalada Muqdisho?
Aniga haddaan ka hadlo, aniga Dayax waxaan u aqaanaa Ismaaciil waa ninaan saaxiib nahay dhalinyara, laakiin fanaan aan taageero oo goat aan u aqaano waa Dayax.
Dayax ayaad u taqaanaa inuu yahay goatka, ama Dayax ku taageeraysaa maadaama shalay uu sawir kula galay oo gaadhiga kugu riixayey, aad goatnimadii aad iska siisay? Ismaaciil inuu ka gobsan yahay soo lagama yaabo?
Ismaaciilna waa nin dhalinyaro aan saaxiib nahay oo iskuma xumin. Laakiin Dayax waxaan u aqaanaa the goat da fanaaniinta oo dhan ba, iska badaa fanaan.
Okay.
Muqdisho bas.
Cod haddaanu tuuro, seed u aragtaa? Ismaaciil Aarka ayaa ah goatka magaalada Muqdisho, waa qosolka.
Waa tuuri.
Dayax baa ahna waa oohinta. Shacabka ayaa kala saaraya. Ismaaciil Aarka ayaa ah goatka magaalada Muqdisho, waa qosolka. Dayax baa ahna waa oohinta. Hala kala hadho, hala codeeyo. Ismaaciil Aarka ayaa ah goatka magaalada Muqdisho, waa qosolka. Dayax baa ahna waa oohinta.
Waa qaladay de, waa qaladay de, Xuseen, waa qaladay. Marka hore Dayaxaa tiray qosolka. Waa kala bedeshay.
Ma dhihin. Ismaaciil Aarkan dhah, waa kugu celin karaa.
Haynabin.
Ku dar.
Taliye, taliye, ma qalbi wareer baad qabtaa?
Waana maxaa ii dhiqayna? Labada nin saaxiib baan nahay, laakiin saaxiib ninkaan taageero oo maanta magaalada ila joogo.
Listen.
Wadax.
Okay, Ismaaciil Aarka waa qosolka, Dayaxdal Nurshana waa oohinta. Ismaaciil Aarka waa qosolka, Dayaxdal Nurshana waa oohinta. Waa ayo gowdka magaalada Muqdisho? Ismaaciil Aarka waa qosolka, Dayaxdal Nurshana waa oohinta. Ismaaciil Aarka waa qosolka, Dayaxdal Nurshana waa oohinta. Waa ayo gowdka magaalada Muqdisho? Haye, Dayax waa la watay, Dayax waa la watay, laakiin wuu dhiiqaystay isagoo codad samaynaya, isagoo qaawan, isagoo dad caayaya. Markii dambe kabba afka laga geliya Dayax. Dayax kabtan hoobaa lagu yidhi, kab Red Bull ka soo dharagtay ayay reer Galmudug afka ka geliyeen. Munaafiq semberi munaafiq, gawdka magaalada Muqdishona.
Haddaad Dayaxa u socotid, waa ku salaama.
Ooma socdo, halkaaga saaroo taliya.
Dayaxa ugu dul qabaysanaysaa dee. Ninka hadda gaarigu ila saaran yahay oo laguma qabiyaa.
Dhib ma laha, anyway, ama adiga kula jooga ama gurigiisa iga daawado, waa caadi. Aniga ma moorla libaax liiga soo diray? Aniga maalin walba kiis buu gelayaa, looyarkiisii baan ahaa. Anoon kiis xalinin buu kiis kala gelayaa, anoon ba cod laga keenaya.
Ay, libaaxa Libaaxa waa diyaar.
Teeda kale, meeshan moorle ee timaha lagu jaro ee libaax ba laga diraynin, inaadeer cidiyihii dadkii ka dhammaysay.
Maya,
Libaax hadduusan diraynin, aniga looyar oomihii de.
Maya, Dayaxa wuu ku wataa sidaan aan ogahay. Libaaxana waa moorla, libaaxa way diraysaa. Moorla hadda la furay.
Hal qof oo sheekhaala oo ninka libaaxa ka dira ma la waayo, hal qof oo sheekhaala.
Bare Moorla hadda la furay. Bare Xuseen, ha degdegin, ha degdegin. Qamar Suugaani iyo shaydaan baa degdegaa dhihi jiray. Ha degdegin. Moorla hadda la furay, waa markay kala kacdo libaaxaaga iyo way ku diraysaa.
Maya, maya. Niyow, horta ani libaaxa inaan u baahnahay baa la moodaa. Waa waxaas waa kaftan, ma garatay? Aniga Dayax Dayax anigu iisan waxba ii soo dirin, laakiin waxay tahay mar walbaba qof baa la wataa.
Dadku waa ogyihiin, dadku.
Sanadkan Ismaaciil Aarka ayaa la wataa. Dhallinyarada reer Xamar dhammaan Ismaaciil ayay wataan. Dayax muddo badan buu xilka soo hayey, in badan buu gowdka magaalada Muqdisho soo ahaa. Hadda haddii laga qaaday oo reer Xamarkii iyo dhallinyartii ay qof kale keensadeen, Dayax ha seexdo. Marka ha seexdo, tartan dambe yuun gelin, bannaankiisa aayar ha maro. Taliya, adiga geemkii aad soo waday ee ciidamada away?
Dee geemkii adigaa ciidamada kala eriyey.
Aniga ma kala ergina, halkan ka shaaci. Xasan Sheekh waa ku maqlaye, halkan ka shaaci, halkan. Wallaahi Xasan Sheekh waa ku maqlayaa. Wacdal hadda halkan ka shaaci, geemkaad soo dhejisatay muxuu ahaa?
Geemka waxa waaye maamul goboleedyada, ciidanka maamul goboleedyada waan soo wadaa, Xuseen.
Ii kaadi haddaba. Xasan Sheekh suu u fahmay anaa u sheegaye. Madaxweyne Xasanow, waa askari aad mishaarkii ka goosatay, geem buu soo dhejistay, wuxuuna rabaa askari federaala inuu la ciyaaro. Askari walbana calan buu usoo dhiibayaa. Soo intaa maa anaa fahansiinaya.
Ma war saas maaha. War anigu ma cayaaraya dee. Anigu koombadeeda mar hore ku xig ritay meesha waan ka haystaa, laakiin ayagaa u dhigay maamul goboleedyada, u dhigay ciidanka maamul goboleedyada, federaalka maahan dee. Aniga laakiin garsoorihii baan ahaa, waa federaalkii garsoorihii baan ahaa.
Haye taliya, haye taliya, waan ruqaansanaynaa. Ku salaamaya taliya.
Hay hay, salaam lah.
Haye taliya. Okay, dhammaan Faqiir Gaangi to the wall, Faqiir Gaangi to the wall. Loogadan soo wada saarta, loogadan soo wada saarta, macal xaafadaha dhigta, bajaajlaha, baabuurta xagga dambe kaga dhajiya. Qof kastoo cuuryaan ah aniga ii keena. Qof kastoo cuuryaana, qof kastoo danyar ah, qof kastoo walaalkeena noo keena. Aniga ayaa ah madaxweynaha Faqiir Gaangi. Jeebkaaga $100 ka yar hadday ku jirto, anaa madaxweynahaaga ah. Jeebkaaga $100 ka yar hadday ku jirto, anaa madaxweynahaaga ah. Madaxweynaha dadka aan qadaynin baan ah, dadka aan qadaynin madaxweynahoodaan ah. Haddaad lacag leedahay oo aad hantiilo tahay, anuu adi madaxweyne kumiihi, adigaa ismaamula. Laakiin haddaad Faqiir Gaangi aad tahay, anigaa madaxweynahaagiya. Inoo share gareeya guys, team memberkana garaaca. Saad u dhantiin team looftaa yarta taabta, looftaa yarta ah naasaha ka garaaca. Alfanaan Qamar Suugaani oo la arkay isagoo magaalada Burcaha dhex dhuudhuumanaya. Qamar Suugaani oo la soo helay isagoo magaalada Burco dhex dhuudhuumanaya. Qamar waa legend, anytimena waa waalan karaa. Qamar waa fanaanka fanaaniinta ugu ilbaxsan, kaftan yaqaan waa Qamar Suugaani. Fanaaniintan kaleete kaftan ma yaqaanaan. Mid baa dacaayadaynaysa, waa iska xanaaqaya. Dabeecadda Qamar yeesha, dabeecadda Qamar Suugaani ha la yeesho. Qamar is the legend. Ahey, halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda reer Somaliland, Madaxweyne Ciro. Madaxweyne, hambalya ayaan ku leeyahay, maadaama sidii xilka lagugu dhibaba aad u jiiftay oo hadda aad soo kacday, liintiina aad jeexjeexday, dhallinyartii jeelka aad wada dhigtay, qadan aad ka ballaadhisay. Madaxweyne, shaqadaadii haddaad qabsatay. Ahey, Muusaan soo xusuustay. Madaxweyne, guulayso, iga daa hurdadan badan garanaysaan. Madaxweynaha ugu baahida badan, madaxweynaha dadkiisa bahdila, madaxweynaha dhulkiisa qaybiya, Cagjar, ina Cagjar, Madaxweyne Mustafe Bidaar ina ruxruxato, iigu shargareeya. Cagjaro way daawanaysaa.